Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mida warfidiyeenada kula hadlayey xarunta aqalka baarlamanka Somaliland ayaa waxa uu dhaliilo isdabajooga dusha kaga tuuray taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Sareeye Guuto Maxamed Cismaan Xadhuun. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud isagoo amurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haddii la ixtiraami waayo, dee nin walbi meeshu ka yimi buu ku noqonayaa, nin walbina heerku ahaan jiru ahaanaya. Kanna in la isugu awood sheegto waa foolxumo weyn. Waxaa jirta dhakhtar Maxamed Jamaal Jaamac oo laba xidigood lahaa oo asluubta ka tirsanaa. Taliyaha hadda meesha joogay Xidhuun laleeyahay, labadiisii xidigood wiiluu adeeru yahay intuu shaqadii ka joojiyey buu wiiluu adeeru yahay labadii xidigood ku xidha. Waa qodob. Ta labaad, taliyihii madaxweynuhu soo magacaabay dareetada madaxweynaha ku magacownaa xafiiskii buu ka xidhay, xafiiskiina wuu jajabiyey, askarra wuu ka dalbaday. Waa ad baan ula yaabay awoodda dheeraadkaa meeshu ka keenay iyo meeshu kala yimi. Waayo nin walbi xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, dastuurkuna waa kaas. Qodobka 8aad baa sheegaya sinaanta muwaadiniinta, idinkana waa ka dheregsan tihiin. Laakiin waxaan qaadan kari la'ahay edabdarrada noocaasa. Weliba iyadoo saas tahay baan 100 qof u diray oo nuu tagnay. Waxaan ka soo bilownay guurtida, oo guurtida golihiisa ku jiraanu ka soo bilownay. Ilaa heer baanu gaarnay inaan madaxweyne ku-xigeenka u tagno. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuu ka gaabsaday. Waxaa dhacday inaan wasiirkii u tagno cadaaladda, wasiirkii cadaaladduna wuu ka gaabsaday, waxba ka qaban waayey. Maanta waxaa naga keenay hadalkaa markii aanu sanad iyo 2 bilood baanu is haysanay oo aanu intaa lahay, war ninkaa darajadiisa u soo celi, adigu madaxweyne ma tihid oo maad siina, madaxweynaha siiyee soo celi, awoodaad ku qaadatidna ma lihid. Haddana awooddiisii buu isticmaalay,
Ha dhaqaaqin.
haddana awooddiisii buu isticmaalay. Awooddana waa dee dastuurkaas ayna xukumaa. Runtii waxaan soo jeedinayaa kolley annagu guddidii ilaalinta hantida qarankaanu nahay, ma oran karo qof shaqo kama joojin karo, laakiin dhaliilaha iyo xumaanta iyo saqajaannimada waan sheegaynaa, qarina mayno, waana soo bandhigaynaa, shacabkana waanu ogeysiinaynaa. Dowladaha dambena inaanu xil ka qaban ninkaas, maadaama uu khayral-mas-uul yahay, dadnimo lahayn, bini aadamnimo lahayn, waan runtii waan soo jeedinaynaa. Ta kale, maalintii ugu dambeysay laba xildhibaan baanu isku raacnay, xildhibaankiisu ahaa Cabdi Gaagaale iyo Sheikh Obsiye. Runtii hadallo laaxina buu igu yidhi oo aan qaban. Wuxuu yidhi inankaaga yar ee isxambaarka ku yimi waxba igalama hadli kartid. Aniguna waxaan ku yimi, waa laogyahay, kolley isfaani maayo, waxaan ku yimi cod shacab oo weliba aan dagaal badan u soo galay. Laakiin waxaan leeyahay awoodda uu ninkaas meesha ka keenay iyo suu u dhaqmay baan qaadan waayey. Runtii kan uu meesha ka xidhanaa isagana waaba nin liitaba, isaga oo ku magacaaban digreeto madaxweynuhu ku magacaabay buu haddana xafiiskiisii ka maqan yahay. Isagana waxaan u sheegayaa insha Allah talaadada inuu xafiiskiisii kusoo noqon doono, halkan iman doono, waayo digreeto madaxweyne buu ku fadhiyaa, madaxweynaana magacaabay.